Nigeria waa dal hodan ku ah saliidda, ganacsiga iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa ku lamaan dhibaatooyin fara badan. Waxaa gudaha dalka ka jiro ururo maafiya ah. Ururadan ayaa u shaqeeya si qarsoodi ah, balse awooddooda ayaa gaartay heer ay saameyso siyaasadda, ganacsiga, iyo xitaa nolosha maalinlaha ah ee dadka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonnaa maafiyada la magac baxday Black Axe. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Black Axe waxaa la aasaasay sanadkii 1977. Ujeedka kooxdan ayaa ahaa inay difaacaan dadka madow iyo la dagaalanka cadaalad darrada. Laakiin sanado kooban gudahood, xaalka faraha ayuu ka baxay oo waxay isku beddeleen burcad geysata falal aad u foolxun. Qof walba oo ka mid ah kooxdan ama raba in uu hadda soo galo, wuxuu maraa dhaar aad u adag, taas oo micnaheedu tahay in hadduu qofku khalad galo, uu mutaysanayo ciqaab aad u adag, mararka qaar uu nafta ku weyn karo. Dambiyada ay geystaan waxaa ka mid ah dilalka qorshaysan, gaar ahaan kuwa la xiriira dagaal kooxeed iyo aargoosi. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadaan dadka ay u maleeyaan inay ka hor imaadaan amarradooda. Waxa kale oo ay geystaan kufsi, afduub, cabsi gelin, lacag dhaqis, tahriibinta dadka, shirkado been abuur ah, laaluush iyo musuqmaasuq. Maafiyadan ayaa ka mid ah kuwa ugu halista badan Afrika iyo qaybo ka mid ah Yurub. Haddaba daawade, hore ma u maqashay kooxdan? Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.